Koonfur Galbeed ayaa beenisay in diyaarad ay leedahay dowladda Soomaaliya ay ku degtay magaalada Baydhabo, sida uu Danan u xaqiijiyey afhayeenka madaxtooyada Koonfur Galbeed Ugaas Xasan. Wararkaasi baraha bulshada ayaan ku aragnay, balse waxba kama jiraan, waa been abuur dowladda iyo sidoo kale dadka agdhow ay faafinayaan, ayuu ku yidhi warbaahinta Danan maruu la hadlayay afhayeenka madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararkan ayaa si weyn ugu baahay baraha internetka, iyadoo la sheegay in diyaarad ay leedahay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa helicopterka loo yaqaano, ay ku degtay magaalada Baydhabo, balse markii hore la doonayay inay ku degto Waajid iyo Xudur midkood, balse markii ay kasoo laabato loo diiday ay magaalada Baydhabo ku degtay. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inaysan jirin wax diyaarada oo ku degtay magaalada Baydhabo ama aaday, balse wararkan ayaa si weyn loogu baahiyey baraha internetka ee dadku ay ku xidhiidhaan. Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya xiisadooda ayaa marba marka ka dambaysa aada usii xoogaysanaysa, iyadoo diyaarado la isku adeegsanayo, ciidamo lagu daabulayo. Dowladda ayaa bilowday inay xoogga saarto ama ciidamo iyo wafuud kala duwan geyso meelaha uu ku jilcan yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.